Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii bulshada ay kaalin uga qaadan lahayd ka hortagga askaraynta carruurta iyo la shaqaynta ciidamada amniga xilliga colaadaha ayaa maanta magaalada Gaalkacyo loogu qabtay ilaa 60 xubnood oo kala matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan waaxda ka hortagga askaraynta carruurta, ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey qorshaha looga gol leeyahay kulanka Ciise Cali Caliyow iyo Cumar Cali Cige oo ka mid ahaa saraakiishii gaashaandhigga waaxdeeda ka hortagga askaraynta carruurta, waxayna Xuseen in ahmiyadda guud ee laga leeyahay kulanka iyo siminaaro ka horreeyay ay u qabteen saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Gaalkacyo looga gol leeyahay in bulshada iyo ciidankuba ka wada shaqeeyaan ilaalinta xuquuqda carruurta.
Aniga dhowaanadan waxaan seminaar u wadnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ka socnana waa colaadaha hubaysanay saameeya carruurta, amni iyo nabad. Marka ma aha arrin ay khusayso keliya amni ama ciidan khusayso. Amni haddii la dhaho, waxay khusaysaa bulshada rayidka iyo ciidanka dhammaantooda in ka wada shaqeyn. Sida darteed waxaan samaynay in bulshadii rayidkii Gaalkacyo maanta seminaar u furno, seminaarkaasoo looga hadli lahaa, looga hadli doono oo ku bari doono cashiro u diyaarsan habkii ay u wada shaqayn lahaan bulshadii ummaddii ku nooleed Gaalkacyo oo shacabka ahayd iyo ciidanka, ayna ogaadaan doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo la shaqaynta ciidanka, oo ciidankan horey ula shaqaynay. Bulshadii rayidkan roolay ku leeyihiin nabadda. Waxaa ku noogu jirta casharada sidii looga hortegi lahaa argagixisada carruurta saameynay ku leedahay argagixisada waa laisla ogyahay.
Ka socnaa Wasaaradda Gaashaandhigga Federaalka Soomaaliya, khaasatan waaxda ka hortagga askareynta carruurta. Waxaanu iminay Galmudug inaan u qabano 4 cisho oo isugu jiraan workshopyo iyo muxuu ahaa wacyigelin. Saddexda cisho ugu horeysa waxaa iska leh ciidamada qalabka sida ee federaal maamul goboleedka Galmudug. Maalinta afraad waxaa iska leh bulshada rayidka qeybeeda kala duwan, sida culimo udiinka, dhalinyarada, hooyooyinka, si looga wacyigeliyo ka hortagga askareynta carruurta xilliga lagu jiro colaadaha hubeysan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.